صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول ودانا به العجم بعد العرب. صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Kolley weli waxaan ku jirnaa abwaabtii ku tacalluqsanayd timaha iyo axkaamtooda kuba tacalluqsanayd. Casharkana waxyaalo yaryar unbaa raaci doonee kolley iyadaa qaadan doonta, se wixii casharkan ka dambeeya waan ka bixi doonaa abwaabtaas. Oo dee bal kitaabkii kitaabulibaas haatan waa dhowdhow yahay. Wuxuu ihi markaa imaamku: baabu wasli shacari, baabu xukmi wasli shacari, timihii oo timo kale lagu daro ama wax lagu siyaadiyo ruuxu wixii sidii intii Ilaahay u abuuray, isagoo dee quruxdoona, isagoo waxyaala doona uu timo kale ku sii kordhiyo, bal kordhintaas iyo xidhiidhintaas xukumka ay leedahay xagga sharciga iyo bal wixii kuba yimid, taas buu baabkani uu markaa u yaallaa ama laynoogu caddaynaya axkaamtaas. Wuxuuhi markaa imaamku Bukhaari raximahu llahu tacaala: xadaثna Ismaaciilu qaala xadathanii Maliku can ibni Shihaabi can Xumayd bni Cabdiraxmaan bni Cawfin annahu samica Mucaawiyata bna Abi Sufyaana caama xaja wa huwa cala almimbari wa huwa yaquulu. Rijaasha sanadku dee waaba in markaas kollay dadaadu waaweyna, in badanna kitaabka ku soo noqnoqda. Ismaaciilkana Ismaaciil bnu Abi Uweys baa la yidhaha, Imaam Maalik habti u ahaabee. Marka Xumaydkaa ka dambeeya Ibnu Shihaabna waa Xumayd ibnu Cabdiraxmaan ibnu Cawf oo saxaabigii jaliilka ah ee 10kii jannada loogu bishaareeyey kaba mid ahaa ayaa dhalay, laakiin waa taabiciya, isagu saxaabi maaha, waa taabici weeye. Marka Xumayd ibnu Cabdiraxmaan baa wuxuu maqlay Mucaawiyata bna Abi Sufyaan oo markaa amiirkii mu'miniinta, amiir almu'miniin buu ahaa, ama xaja sanadii uu soo xajay, kolley waa tii ugu dambaysay uu yimi oo 51kii hijrada ayay ahayd, 51kii hijrada. Walxaal huwa cala almimbari, isagoo mimbar ku taagan Madiine ayuu markaa soo maray, Madiinuu joogay, mimbarkii rasuulka Ilaahi salawaatuullaahi wasalaamu caleyh buu fuushanaa oo uu ka khudbaynayey, waana isaga amiirkii mu'miniinta ah. Haddaba sanadaasaa waxaan maqlay isagoo mimbarkii ku taagan, waa mimbarkii Almasjid Annabawiye, walxaal huwa yaquulu uu leeyahay, watanaawala, walxaal qad tanaawala uu gacanta ku qaadayoo qusatan min shacar, waa intima ah oo isku xidhnayd oo kuwan dee dumarku ama dadkaasi ay timahooda ku kordhin jireen kaba mid ah. Markaa cidimay gashanayn, laakiin waa saan arki doonana nin dadkii isaga ilaaladiisii ahayd buu ku arkay oo hayay. Bal markaa taasuu gacan si ay dadku u arkaan mimbarkii buu ku taagan yahay ayuu qaaday qusada timaha, taasoo kaanad ayd biyadi xarasiyin, dadkan ilaalada ah ama dee waxa weeyaan dadka madaxda ilaaliyee laba socda mid kaba mida. Lafdiga xarasiyin jamacu alxaras buu noqonayaa oo ya-dani waa mufradkii bay raacday, oo bal matalan xarasiyin dadka iyagu madaxda ilaaliye u khidmeeye ilaaliya mid kaba miday gacantiisa ku sugnayd uu gacantiisa ku arkay oo ka qaaday. Markaasaa wuxuu yidhi, waa tan hadalkii Mucaawiye: ayna culamaa'ukum? Reer Madiinuu la hadlayaa, culimmadiinni maye, xaggay jiraan culimmadiinni? Kolley wuxuu taa u leeyahayna dee mid weeyaane waa siuu ay munkarkan, shaygani waa munkar xaggii sharciga aan ku bannaanayn ay dadka u diidaanoo waa kan caddaynaya iyaguna ay taas ku garab galaan oo ay kuba diidaan. Iyo jaanib kale iyagu leeyahay maxay uga aamuseen arrimahanay dadka ugu caddayn waayeenay ugu bayaanin waayeen culimmadiinna? Markaa waa nooc inkaar, iyagiibuu ku inkirayaa maanta shaygan munkarkaa inay dee dadka dhexdoodii ay kuba faafto oonay kaba hadlinoo maya culimmadiinni, taas buu yidhi. Samictu rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, waxaan maqlay rasuulkii Ilaahay Oo yanhaa dadka u diidayo ka nahiyaya can mithli haadii tan oo kale. Macnaha waxyaalaha timaha lagu kordhiyo, lagu siyaadiyo ee lagu xidhiidhinayo, taas isagoo dadka u diidaya ayaan maqlay. Wayaquulu waxaanu lahaa markaa rasuulkii Ilaahay: innamaa halakat banuu Israa'iil, reer Bani Israa'iil waxay halaagsameen xiina ittakhada haadihi, markay tan iyo dee amhaasheed iyo nadaa'irteed ay samaysteen, ay isticmaaleen nisaa'um haweenkoodu. Oo dee shaygii macsiyada ahaa, weliba macsiyadu hadday faafto, haddii la inkiri waayo dadkii ku dhex faafto, ciqaab baa kaba dhalanaysa, ciqaabtaasna dadkii markaas way caam yeelaysaa. Haddaba reer Bani Israa'iil waxaa la cadaabay sida lafti kaleba dhacay oo la halaagay, ay halaagsameen markay shaygan munkarkii dumarkoodii ay intay samaysteen cidna aanay ku inkirin ee laysku daaye lagu eegay, taasay halaagsameen. Ee bal markaa shaygii buu dadkii uga digayaa. Xadiidkuna dariiq labaad uu leeyahina waa inoo soo socdaa. Kollay baabkan aan bilowno axaadiis waxoogaaya ay kuba sugan tahayna, axaadiistu waxay ku wareegaysaa umuurtaas iyo xukumkeeda. Xadiidkana mar labaad buu inoo soo noqonaya. Marka xadiisyada dee kolun baan siyar ku joogsan doonaa axkaamtooda. Wa qaala bnu Abi Shaybata qaala xadaanaa Yunus bnu Muxamedin qaala xadaanaa Fulayxun can Zayd bni Aslama can Cadaa'i bni Yasaarin can Abi Hurayrata radia allahu canhu can inabiyi sala allahu calayh wasalam qaala annahu qaal. Sanadka Ibnu Abi Shayba ayaa imaka uu ku bilaabay imaamkii Bukhaari. Ibnu Abi Shaybana waa sheekhyadiisii, saa Muslimba uu u sheekh yahay ayuu isagana sheekh ugu ahaayo, inuu in badan soo aragnay isagoo wax ka warinaya. Waxaana jirta laba nin oo ilmo Abi Shayba ah oo labaduba Bukhaari sheekhyadiisa ahaa. Midi waa Cabdullaahi ibnu Muxamed, Abushayba waa awowgood, midna waa Cuthmaan. Kolley halkan Ibnu Abi Shayba waa Abubakrin ee Cuthmaan maaha. Waa dee hadday isaga noqotona kolley waa ninkaa hiqadee u sheekha ahaa. Xadiidkanna isagoo ku sugan kitaabkiisan Almusanaf eyna soo gaadhay ee la dabciyey, dabcaad hore oo dee aan mujalladaad 7 ahaa iyo dabco aad looga shaqeeyey, Sheekh Maxamed Cawaamo la yidhaah ka shaqeeyo, 26 ama dhowr iyo labaatan mujalladaba ah, taasba xadiidku waa ku suganyay isagoo warinayo sanadkan ku warinaya. Musnad uu leeyahay oo xaafid imika halkan sheegayana waa ku sugan yahay. Marka horta bal waa Ibnu Abi Shayba, waa Abubakrin baan ku fasirnay. Walow Bukhaari marka Muslim xadiidka uu warinaya ama Ibnu Abi Shayba waa sheekha raqam waaxid kitaabka Muslim, macnaa sheekhyadiisa ragga uu axaadiistooda aada u badsaday waa ninka raqam waaxid oo dee 1000 xadiid ka badan, kun iyo dhowr boqoloo xadiid buu kaba wariyaay oo sanaduu ku bilaabma. Waxaa ka labaad noqonaya Zuhayr ibnu Xarbin. Bukhaari keerkaas ma aha, laakiin inta badan ama sidan buu yidhaha ama Cabdillaahi ibnu Moxamed, Abubakar lafdigaa ma idhaaho. Arrin kalaa jirta, waxaan arkaynay sanadkii hore iyo kuwa ka dambeeyaba xadaanaa isagoo Bukhaari le hebel baa noo warramay. Halkanna wuxuu yidhi qaala, saasuu yidhi. Cibaaradana kuma cadda inuu toos isaga uga maqlay, walow sheekhiisii ahaa taas ugama maqla. Marka a'immada qaarkood saa Ibnu Salaax iyo uu kuba socdo, kol hadduu sheekhiisii yahay aan tadliisna lagu aqoon, waxaa lagu xambaarayaa inu xadaanaa bay la mid tahay, waa xadiid mawsuula. Laakiin barhkood baa ka dhiga umuuraha sheekhadiisa uu qaale imaamku kagaba soo noqonayo inay dee kolkol baa la arkay iyadoo waasida u dhaxaysa mar uu dhammeeyey ee xadiidku uu mucallaq yahay. Hadduu mucallaq yahayna dee aimo kaloo mawsuul kaba warisay isagu kitaabkiisa kuba sugan yahay waa jirtaa. Waa Ibnu Abi Shayba. Fuleyxanna waa laqab, waa naanayste, magaciisa Cabdulmalik ibnu Sulaymaan baa la yidhaha, laakiin ninkan Fuleyx waa laqabkiisii. Wuxuu yihi marka Abu Hurayra can inabiyi sala allahu calayh wasalam qaala annahu qaal: lacana allaahu, Ilaahay uu lacnaday, alwaasilata, taa timaa xidhiidhisa, ama timaheedaba ha noqotay timo kale ku dartay ku kordhiso, ama dad kaleba ha u xidhiidhinaysay timahoodii Ilaahay uu lacnaday. Waalmustawsilata, siintiya taadu waa tii dalabka ahayd, ta dalbaysa iyadu codsanaysa weydiisanaysa ee in timaheedii tima loogu xidhiidhiyana iyadana waa shay macsiyo ah ee waa lacnaday. Walwaashimata, ta jidhkeeda ama cudud ha noqoto, cirid ha noqoto, meel kale haba noqoto, washmiga xalaytaynu soo marnay, intay wax ku mudmuddo dhiig ka yimaado wax lagu daadaadiyo, waa washmigii aynu dadka qaar kuba aragno, dee rag iyo dumarba waa lagu arkaaye, taasna Ama iyadu naftu waa tii faacilada ahayd, iyada jidhkeeda ha ku samaysa ama cid kaleba ha u samaynaysee, taasna uu lacnaday. Walmustawshimata, ta dalbaysa in waxaa lagu sameeyey jidhkeedii iyada washmiga loo sameeyo, iyadana uu lacnaday. Iyada washmigu xalaytaan kaba soo hadalay, aynu soo maray. Cibaaradan lacana allaahuna kalley laba macno ama laba ixtimaal bay noqon. Si aan ku laqbeeyey inay khabar tahay oo rasuulka Ilaahay wuxuu ka warramayaa arrin dhacday oo dee lacnad Ilaahay lacnaday dadka caynkaasee ficilka caynkaasee macsiyadaasa laba yimaada. Haddaan taan idhaahno, istinbaadkii Cabdullaahi ibnu Mascuud ee uu haweeneyda aynu soona marnay caawana casharka inoogu jiraysa markay weydiisay uu yihi Qur'aankuu ku suganyo wamaa ataakum uu soo qaatay, istinbaadkaa dee wax ka sarreeyaaba jirto, waa sariixo in Ilaahay lacnaday. Waxaa kaloo dee iyadna ixtimaala inay habaartay, rasuulka Ilaahay habaarayo, oo markaa laqbadu ay noqoto lacanallaahu, Ilaahay ha lacnado, naxariistiisa ka dheereeyo, waa habaar markaas iyo duco, ee maaha xikaaya can illaah iyo khabar. Alwaasilata ficilkaata la tamaysa iyo walmustawsilata walwaashimata walmustawshimata, bal Ilaahay ha lacnado. Kollay lacnaduna ficilku inuu xaaraam yahay waxyaalaha calaamo u ah oo waxyaalaha ugu sii adag ee ugu sii xoog badan. Bal waxaabay culimmadu yidhaahaana lacnadu kol hadday tahay naxariistoo ruuxa lagaba dheereeyo, saasna aanay u bannaanayn ruuxaynaan ogeyn gaalnimo inuu ku dhintayba in la lacnado. Aslan in la lacnado aynaan ogeyn ruuxa gaalnimo inuu ku dhintay aynaan ogeyn oo kale, oo lacnada ay dembi weyn tahay. Bal wa lacnulmu'mini ka qatli, rasuulka Ilaah yidhi ruux mu'mina in la yidhaho lacnatullaahi caleyki dilkiisay laba mid tahay. Waa xagga arrintu ay tahay. Dee waa dembigu inuu dembi weyn yahay, maha dembi yar oo acmaasha saalixaadka aan idhaahna weysadiiyo salaadiiya baa lagu dhaafaya, waa dembi weyn oo ka toobad in laga toobad keeno u baahan weeye. Xadaana Aadamu qaala xadaanaa Shucbatu can Camri bni Murata qaala samictu Alxasana bna Muslim bni Yannaaqin yuxadisu can Safiyata binti Shaybata can Caaishata radia allahu canha. Xasan ibni Muslim bni Yannaaq qolooyinkiina sharaxaysana inuu taabici yar yahay, waa taabiciinta raggii ugu dambeeyey, midhadh saxaabada midhmidh kaba arkay ayuu yahay, laakiin waa nin hiqa ah, axaadiis badan leh, Daa'uus iyo in badan wax ka wariya walow ka hor dhintay isagu. Xadiidka wuxuu ka warinayaa Safiya bintu Shayba, waa saxaabiyad yar oo rasuulka Ilaahay aragtay. Waa bal matalan kolley horena waan u soo aragnay, dee xajiya baan ugu soo aragnay Shaybatu bnu Cuthmaan, qolooyinkii miftaaxa Kacbada hayay dee filjaahiliya. Markii dambena rasuulka Ilaahay iyaga gacmahooda ku daaya, waa reerkaa iyo qoyskaas. Haddaba iyaday ka warinaysaa, laakiin Safiya maanta xadiidka waxay ka warinaysaa can Caaishata radia allahu canha ana jaariyatan, inan ama gabadh min al ansaari, ansaar ah, ayaa tasawajad, guursatay. Gabadh bay ahayd, waa la guursaday, meherkii waa lagu xidhay. Wa annahaa iyadii maridat, way xanuunsatay. Welina ninkii looma hoyno, in loo hooyaa ninkii la doonayaa. Fatamacada, waxa daatay xanuunkii ay xanuunsatay daraaddeed, bal nooca xanuunkuna waa inoo dambeeyaaye, shacaruha, timii baaba ka daatay. Fa araaduu, markii ay caafimaaday ee ninkii loo hoynayey ayay doontay an yasiluuhaa, ama ay dooneen ehelkeedii, hooyadeedii weeyaane, an yasiluuhaa ay an yasiluu shacarahaa bishacarin aakhar, timaheedii in timo dee waa kanoo timi baa ka daataye, si ay qurux u yeelato ninna waa loo hoynayaaye, in timo kale timaheedii lagu kordhiyo oo lagu siyaadiyo, taasay dooneen. Fa sa'alu nabiya sala allahu caleyh wasalam, iskagamay dhaqaaqinuun, shareecadii bay doonayaan iyo rasuulka Ilaahay inay xukunkeeda kaba ogaadaan. Rasuulka Ilaahay bay arrinkaa weydiiyeen salawaatuullaahi wasalaamu calayh. Faqaala wuxuu uhi: lacana allahu alwaasilata waalmustawsila. Macnaha ficilkaa ka dheeraada weeye, iyaguna way ka dheeraadeen, waa ficil xaaraam ah. Ta iyadu wax xidhiidhinaysa ama nafteeda ha noqoto ama qayrkeediiyo tay la weydiisanaysaba, Ilaahay labadaba ha lacnado ama uu lacnaday. Taabacahu Ibnu Isxaaqa can Aban, axaadiistu waa isla mid way inoo socon doontaa, bal xadiidkani duruq buu inoo yeelan doonaa. Taabacahu Ibnu Isxaaqa can Abana bni Saalixin can Ilxasani can Safiyata can Caaishata, waa xadiidkii makaan soo maray, waa xadiid Caaisha walaasheed Asmaana xadiidkanoo kalea laga wariyo inoo soo socda. Labada dariiqba waa laba dariiqoo inoo sugan. Marka wuxuu leeyahay dee Camr ibnu Mure ayaa Xasan ibnu Muslim kaba wariyey, laakiin imaka ama Shucba oo kale waxa raacay Ibnu Isxaaqoo isagu Camar kamuu warinayne, Abaan ibnu Saalix buu ka wariyay, Abaana Xasan ibnu Muslim, Xasanna Safiya can Caaishata. Waa sanadka aynu soo marray.
Xadaanii Axmed bnu lmiqdaami, xadaanaa Fudayl bnu Sulaymaan qaala xadaanaa Mansuur. Xadaanii Axmed bnu lmiqdaami qaala xadaanaa Fudayl bnu Sulaymaan qaala xadaanaa Mansuur bnu Cabdiraxmaan qaala xadaatnii ummii can Asmaa binti Abi Bakrin radia allahu canhuma. Waa xadiidkii markii hore aan soo maray, laakiin Caaisho xadiidkeedii buu ahaa. Imika waa isagoo xadiidkeen Asmaa bintu Abi Bakrin ay warinayso, walaasheedii ay warinayso. Kollay sanadkana Mansuur ibnu Cabdiraxmaankan hooyadiisan uu sheegay, yihi xadaatnii ummi, waa Safiyada aynu soo marray, Safiya bintu Shayba. Markaa Safiya bintu Shayba Cuhmaanna way, Caaishada way ka warisay, Asmaana way kaba warisay, labadaba way kaba warinaysaa. Taasba weeye oo waa sana xadiidkii labada dumar ee walaalaha ah, Uma almu'miniin iyo walaasheed Asmaa, labaduba way wada warinayaan. Safiyana labadaba way ka wada warisay. Kule ninkaa Fudayl ibnu Sulaymaan la yidhaahna ha ahaado rijaasha Bukhaari wax kaba wariyey, axaadiis xoogaa iyana ha kaba wariye, laakiin dadkii xifdigoodu fiicnaa ee uu aad u adkaayee la tawsiiqinayey maaha. Culimmadu waxay arkeen dee waxyaalaha uu warinayo kolkol akhdaa dhacda oo ama khadaa dhaca oo ayay arkeenba, laakiin dee axaadiida uu Bukhaari ka wariyey oo dhan, shaarixuna halkan waa sheegaya, wain kaana fii xifdihi shay, qolooyin kalea la wariyey. Dhammaanba axaadiida kitaabka kuba sugan axaadiidu keligii warinaya waa axaadiis dad kaleo iyaguna hiqaadii ay warinayaanoo markaa dee waxa weeye arrinkaas xifdigiisii kolkol aan fiicnayn arrintiisi waa laga badbaaday oo dad kale axaadiidana la wariyay. Dhammaanba axaadiistaasi waa axaadiis cid kale ay kuba raacday. Wuxuu ihi mar ay tidhi can Asmaa binti Abi Bakrin radia allahu canhuma ana imra'atan, haweeney baa jaa'at timi ilaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, faqaalat waxay tidhi: innii anigu ankaxtu, waxaan u guuriyey oon guuriyey ibnatii, inantaydii oo waa la guursaday. Uma asaabahaa, waxaa asiibay intii la mehersaday dabadeed, welina aanay aqal gelin, waxaa asiibay shakwa, xanuun. Iminka waa shakwa marad, nooca maradkuna waa inoo dambeeya. Fatamasaqa, markaa maradkii iyo xanuunkii daraaddeed ayaa timi ay ka daateen oo timaheedii googo-eenba. Wa zawjuha, ninkeediina, yastaxihunii ay yaxudunii way, wuxuu igu boorinayaa oo dee uu idedejinayaa biha, waa dee bibinaa'ihaa ama bidukhuuli biha, inuu la aqalgaloon soo wareejiyo ayuu ninkiina leeyahay iigu dhaqso, oo wuu igu boorinayaa iyadii waxa weeye inaan u soo hooyo taasi. Marka timaheediina xaaladaasay leedahay. Faasilu ra'saha, macnaha ra'saha waa shacara ra'siha wey, timahan madaxa tima ma ugu kordhiyaa si ay dee qurux ugu noqoto. Fasaba rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, uu lacnaday. Sabiga halkan nimaha cay kale waa lacnada aynu soo marnay, xadiidku waa kaa ka hore uun, alwaasilata waalmustawsilata. Axaadiis weli way noo socotaa. Xadaana Aadamu qaala xadaanaa Shucbatu can Hishaam ibni Curwata can imra'atihi Faadimata can Asmaa'a binti Abi Bakrin qaalat annaha qaalat. Waa xadiidkii oo aada u kooban Asmaa, oo dee xadiidka Asmana asaasaan leenahay asal buu ku leeyahay xadiidka Caaisha. Cidda ka warinaysaana Hishaam bni Curwa haweenaydiisii buu ka warinaya, waa xaaskiisii, waa Faadimo bintulmundir oo in adeertii Ruma ahayd. Labadoodabana Asmaa iyadaa u ayay ahaydoo dee Mundir iyo Curwo labadaba Asmaa bintu Abi Bakrin baa dhashay, iyadaa ka yar weynayd Hishaam, iyadaa sawjadiisaa ka weynayd baa xagga da'da. Qaalat, waxay markaa Asmaa tidhi: lacana anabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay uu lacnaday alwaasilata waalmustawsilata, taa waasiladaa iyo taa dalbaysa labadaba. Axaadiistu waxaan leenahay waa mowduuc keliya. Xadaanii Moxamed ibnu Muqaatilin qaala akhbaranaa Cabdullaahi, imaamkii ina Mubaarak weeye, Cabdullaahi ibnu Mubaarak, qaala akhbaranaa Cubaydullaahi can Naaficin can ibni Cumara radia allahu canhuma ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam qaala, wuxuu yidhi: lacana allaahu alwaasilata waalmustawsilata waalwaashimata waalmustawshimata. Waa intii aan soo laqbaynay, mararna aan soo laqbaynay, afartoodubana dee waa tahay makawn aan kaba soo baxnay. Cibaaradan lacana allaahu khabarna waa ixtimaal inay tahayna duco iyo habaarna waa ixtimaal, saan marka dhoweyd sheegay. Wa qaala Naaficu, Naafic baa wuxuu yidhi, Naafic waa mowla bni Cumar, waa xadiidka saxaabiga ninkii kaba warinayey: alwashmu fi llithati, Macnaa washmigu waa macnaa suwartiisa mid kaba mida, maaha inuu halkaasun ku kooban yahay. Meelahan washmiga ay dee iyagu isticmaali jireene dee ay midab kale si ay ugu yeelaan ay u samayn jireen baa taas sababa. Wuxuu leeyahay washmigu iyo waxaan jidhka inta dee dhiig lagaba keeno lagu daadinaya, dee markaas mid ama wax lagu qorqoraya ama midabkaa kale uun yeedhanaya. Fi lithati, lithadu waa ciridka. Ciridka way washmigu waa yimaadaa, dee wejiguu ka iman, gacmuhuu kaba iman, meeshii kale ama cudud ha noqoto ama diraac haba noqoto, jidhka barhkood baa laabaha iyo waxyaalaha ku samaysta. Waa guud ahaanba washmigu xukunkiisu waa kaase, kuma koobna lithadae, laakiin waa meelihii iyadana washmiga ay ku samayn jireenubay ka mid tahay. Lithana laamtu de way kasirsan tahay, tha'duna shadda ma laha, waa mukhafaf weeye allitha, waana ciridka weeye. Xadaثna Aadamu qaala xadaثna Shucbatu qaala xadaثna Camru bnu Murata qaala samictu Saciida bna Almusayibi qaala qadima Mucaawiyatu. Sanadka marka dhoweyd aan soo maray xadiidkan waa xadiidkii koowaad buu ahaa, laakiin xadiid Maalik buu ahaa ka aan soo maray oo imaka markaas in Xumayd ibnu Cabdiraxmaana Mucaawiye ka warinayo, waa xadiidkii uun iyo markii Cumar Mucaawiye hadalkiisii oo imakana Saciid ibnu Musayib oo taabici kama weyno taabicigaa hore ayaa xadiidka warinaya, dee kana imaamsan marka la eego. Saciid ibnu Lmusayibna horta waxaa jirta magacan Almusayib carabi way la bixi jirto, dee ruwaadda qaarkood saxaabada aabihiiba waa saxaabi. Almusayibkan ama Almusayab ibnu Xasnin waa saxaabi, waa muslimatulfatxi ayuu kaba mid yahay. Bal waxa weeye xadiiduu leeyahayna hore ayaynu janaayisiya ugu soo marray malaa tafsiir suurat lqasas iyo markaa waxaa jirta magacyadaas xagga dabdiga ninkan imika saxaabiga ama Saciid aabbihii mooye inta badan waxaa lagu dabdiyaa ismi mafcuul baa laga dhigaa marka la aqriyayo, sida Musayab ibnu Raafic iyo Almusayab. Laakiin isagaa laba wej ay ku banneeyaan in Almusayab la yidhaha, waana jaadadii dee magacyada noocaasi ay kuba imanayeen, iyo Almusayib in la yidhaha waa ismi faacil laba aqriyo. Saa'ibaduna kolley waata qur-aankaba saa'iba suuratu Maa'ida kuba sugan. Marka Musayibna waa kii saa'ibadii waxaa laba imanaya, waa magacay laba bixi jireen. Waxaana yidhaahaan Saciid baa wuxuu jeclaan jiray in aabbihii ama uu nici jiray in aabbihii laga dhigo kaa wixii dee ruux la sii daayey oo kale oo Musayab la yidhaah. Taa nafteeda way yaqaaneenoo kolkol bay dadkay xorayn jireen. Haddii la xoreeyo dee cid baa walaheedii xidhiidhkaa ama xaqa cid baa ku lahayd oo ciddii xoraysay aadamnimadiisii u soo celisay. Ee barhkood bay odhan jireen intay xoreeyaan cidi walahaaga ma laha, saa'ibay kaba cabiri jireen. Lafdiga Almusayibna taa uu keenaya. Marka haddee tay bacda ahlilcilmi yidhaahaan waxa roon iyada Almusayib in la aqriyo, taasaa roon si duco iyo habaar uu lahaayo looga badbaado. Oo saas Suyuudi uu lahaa alfiyadiisa: kullu musayabin fabilfatxi siwa waalidi Saciidin faliwajhayni xawa. Musayab dhammaantii haddaad kutubta ku wada aragto guud ahaan Musayab baa la aqriyaa, laakiin markay waalid Saciid noqoto waa laba wej, kasro Almusayib iyo Almusayab labadaba isaga ay ku bannaan yihiin. Qaala wuxu uhi qadima Mucaawiyatu lmadiinata, Mucaawiya Madiina yimi. Maxaa aakhira qadmatin qadima, waa sanadii 51-kii hijrada imaatintii ugu dambaysuu yimaado, intii dee aanu dhiman ayuu Madiine yimi. Fakhadabanaa, wuu noo khudbeeyey. Fa akhraja, markaa uu noo khudbaynayay mimbarkii baanu ku taagnaaye wuxuu soo saaray kubatan. Markii horena qusaan aragnay, waa khaslo, waa in urursan oo timo dee ay isku markaa xidhnaydba weeye, oo kuwaa adigu timahooda ay ku siyaadinayeen oo min shacarin timaa. Qaala wuxuu uhi maa kuntu maan ahayn araa mid u ictiqaadiya ama qababa axadan axad yafcalu haada, axad inuu waxaan sameeyo khayr alyahuudi, yahuud mooye, cid aan yahuud ahaynoo timahooda timo ku darta oo san waxaan ficilkan samaysaa, iyaguna waxyaalihii ay kuba halaagsameen bay kaba mid tahay. Anigu taa maan moodahayn ama taa maan qabinba. Ina anabiya sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay timaha wax lagu kordhinayo iyadoo qurux lagu dalbayo, tadliisna waa soo gelayaa. Samaahu wuxuu ku magacaabay azuura, been, waa shay fooljari ah weeye, oo wax dee aan jirin oo dee dadkiina wax jira hagaagsan oo xaqiiqa ah loogaba dhigayo. Waa zuur, shay aan beena aan hagaagsanayn oo wax hagaagsan loogaba dhigayo. Dee taa iyadu timaheedii waxaa kuba kordhinaysaa, waxay ka dhigaysaa inay timihii loo ay iyadu ay lahayd ee abuurkeeda kaba mid ahay u dhalatay sida ay tahay Iyadoo kolkolkaa tadliis iyo dee wax jira oo waxa weeyaan qarinteed ay meeshii ka imanaysa, waana zuurta looguba magacaabay. Yacnii wuxuu u jeedaa alwaasilata fi shacar, taa timaa xidhiidhinaysa. Bal axaadiidii baabka waan israacinay, sababtuna mowduuc keliyana way wada lahaayeen, alfaadooduna isku mid bay ahaydba. Axaadiidan si guudna waxaa dee iyada inooguba sugan inaanay bannaanayn timaha in wax kale lagu daro. Bal taas axaadiidta daahirkeeda markaan eegno, weliba alfaada aan eegnana axaadiid kale ku simi, sida xadiidka saxiixa Muslim ku sugan, an tasila almar'atu bishacriha shay-an, shay-anna ay keenayso xataa khuyuud kaloo la sameeyo ama xariir laga sameeye ama waxyaalo kaloon timaba ahayn haddii lagu kordhiyana taasi ay keenayso. Axaadiidtani waxay inoo wada faa'iidaynaysaa oy xujana u noqonaysaa inaanay bannaanayn timaha timo kale in lagu kordhiyo ama wax kaleba in lagu kordhiyo, iyadoo taasna taqyiirkii abuurkii Ilaahay ay tahay. Zuurkan xadiidka inooguba sugan iyo tadliiskaasna uu meeshii kaba imanayo, taasi wax bannaan inaanay ahayn oo dadkii muslimiinta iyo dumarkii muslimaadka aanay u bannaanayn. Kolley xukumkaasna waa siay jumhuurulculamaa qabaan, waana axaadiidan baa daliil u ah, xujo u ah. Bacd alculamaa baa waxay kala qaadaan inay waxaani tima yihiin, tima ibnu Aadam oo kale, iyo inay wax kale sida khuyuud kaloo sidii tima inta loo tidcay ama taas oo ama xariir laga sameeyey ama waxyaalo kaloo lagu kordhiyey timiyo dee aan markaba layska garanayo waxaan inaanu tima ahayn oo zuur saasoo ku sugan aanu jirinoo ay yidhaahaan dee tima haddii tima lagu kordhiyoha waa zuurkan ooma bannaana. Laakiin wax kale hadday tahay khuyuud kaloo midab doonto haba lahaatee, iyada waxa weeyaan way ka duwantoo dee heerkaa xaaraamnimada may gaadhsiinay. Laakiin lafdigan dee ah guud ahaanba in sida lafdigan alwaasila oo iminka la xadfay wixii ay xidhiidhinayso, dee waa tii tima xidhiidhinaysa, waxay doontaa kuba xidhiidhiso, iyo lafdiga xadiidka saxiixa Muslim, zajara rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam an tasila almaratu bishacriha shay-an, saa jumhuurulculamaa qowlkoodaas buu ayuu dee xujo u yahay, uu daliil u yahay. Bal markaa waxaas iyadii wax bannaan ma aha oo taas markaa waxaa axaadiidtaas si guud inooguba sugan in dee timihii ay wax lagu ama lagu badinayo ama lagu qurxinayo, abuurkiiyo dee jamaalba iyo siinaha loogaba jeeday wax lagu kordhiyaa inaanay bannaanayn. Taas baa axaadiidta inooguba sugan. Waa taas ee dumarka mu'minaadkiina markaa rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh ama Ilaahay iyo rasuulkiisa ay wax xukumaan, ay wax manciyaan, dee waxaa sha'nigoodu inay yidhaahaan samicna wa adacnaa weeye, waanu maqallo oonu adeecno waxa ay kaba joogsadaan. Saa dumarka inay timahooda wax ku daraan ay ku kordhiyaan aanay ugu bannaanayn qurux ahaan iyo tasanucyahaan taasoo kale. Hadday timahoodii xiiraanna dumarka uma bannaana, raggii way xiiri karaan, ee dumarkii waayo muthla iyo suraxumaa ugu sugan, foolxuma ugu sugan, markaa taasna uma bannaano. Oo xadiis baa wuxuu ahaa naha nabiyu sala allahu calayh wasalam an taxliqa almar'atu ra'saha, inay madaxeeda ay xiirto haweenaydu taasi waxuma bannaano. Inay gaabiso si raggoo kale ka dhigtaana waa tashabuha, waa taa aynu soo marray dumarkaa ragga isu ekaysinaya iyaguna inay malcuunaad yihiinbo shareecadu ay diidayso. Xataa waqtigii xajka ee dee ama intimaa la xiiraya ama la gaabinaya, gaabin baa iyaga korkooda noqonaysa si ay u taxallulaane, laakiin qadar yaroo fartaa hore unmulada in leega ayay timahooda isku xidheen ayay ka goynayaane, wax weynna ma goynayaan. Markaa waa in yaroo timahoo la isu geeyay ay ka goynayaan uun intaa kaba badnayn, waayo quruxdoodiibaa ah timahaas, sharaftoodiibaa taas iyo suuradoodii fiicnayd. Jaanibkaasna wuxu bannaan maaha si aan inay wax ku dardaraanay u kordhiyaanna aanay uba bannaanayn wey. Xaggan kale washmiga iyo wash dee waa taa xadiidkii casharkii xoraytu inooguba jira. Baabulmutanamisaati alfaada aynu soo marray, axaadiistii waan dhameeyaan filayaa baabka. Baabulmutanamisaati waa dumarka sunnayaashoodii iyo ama wax ka googoynaya ama xiiraya ama dhuubaya yaraynaya ee timaha wejigooda, khaasatan kuwa xawaajibta oo kale. Namsigu waa dee guritaankii iyo zuulintii, bal taas baa iyadana maxaa xukumkoodu yahay? Xukumkooda caddaynteed ayay baabkiisii tahay, walow aan masalada hore u soo aragnay. Xadaanaa Isxaaq bnu Ibraahiima qaala akhbaranaa Jariiru can Mansuurin can Ibraahiima can Calqamata. Rijaashana waa rijaal dee kitaabka ku soo noqnoqda, waxa weeye oo ay wada a'immaha hiqaadii ruwaaddii a'immadoodii ah. Qaala Wuxuu yidhi Calqama ibnu Qays: lacana Cabdullaahi, Cabdullaahi ibnu Mascuud baa wuxuu lacnaday. Waa rasuulka Ilaahay dabadii, Ciraaqna waa la joogaa, isagoo dee waxa weeyaan cilm waa dadkii uu rasuulka Ilaahay yidhi salawaatuullahi wasalaamu caleyh qur-aanka kaba barta, saxaabaduna dadkii ugu cilmiga badnaa buu kaba mid ahaa, waa cilmigii uu faafinayey uu sheegayey. Ayaa wuxuu yidhi ayuu lacnaday alwaashimaati waalmutanamisaati waalmutafallijaati lilxusn almugayiraati khalq Allah. Alwaashimaat kuwaa jidhkooda dee wax ku mudmudaya, dhiig intay ka keenaan wax ku daadinaya ama dadka kaleba, taa uu lacnaday Cabdullahi. Imaka halkan rasuulka Ilaahay baa lacnaday muu odhan ee isagaa yidhi kuwaas uu lacnaday. Waalmutanamisaati waa kuwan aan hayna imaka, waa kuwa xawaajibta iyo sunnayaasha adigu yaraynaya ama xiiraya, adigu bal markaa timahoodii wax ka googoynaya kaba suulinaya. Intuba waxaa lagu doonayaa abuurkii Ilaahayna waa la bedelayaa, quruxdoodna weeye. Waalmutafallijaati kuwa iyaguna ilkahoodii kala durdurkinaya ee waxa weeyaan wuxuu ku samaynaya ay ku kala fogfogeeyaan, iyagoo taasna waxay u samaynayaan tay lilxusni, qurux daraaddeed. Haddii dee ruuxa alam iyo ceeb iyo dhib haysata ay jirto iyo mudaawaad waa ay ka baxaysaa, ee laakiin waa taa almughayiraati doorinaya khalqallaahi, abuurkii Ilaahay doorinaya. Waana wax Ibliis intaynaan inaga laynaba abuurin uu yidhi dee waan amri doonaayo fala yugayirunna khalqa Allah, abuurka Ilaahay bay bedeli doonaa oo waxyaalaha u qurxinayo ee uu ku hadlaynayo ayay taasba ahayd. Faqaalat Ummu Yacquuba: maa haada? Haweeney baa maqashay lacnadaas, waa haweeney qur'aankana taqaanay, way u timi markaasay tiri: ma haadaa? Lacnadan aad lacnadaysa dumarka caynkan aad lacnadaysaa muxuu yahay? Waana waxyaalo dadka qaarkood ka dhici jiray ama dumarka qaarkood samayn jireen. Qaala Cabdullaahi baa wuxuu yidhi: wamaa lii, maxaa ii sugnaaday, waxa ii diidayaa muxuu yahay oo laa lacanu aanan u lacnadahayn man lacana rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, ciddii rasuulka Ilaahay uu lacnaday. Dee waa taa axaadiideedii aynu soo marray, rasuulka Ilaahay baa lacnaday. Wa fii kitaabillahi wa huwa malcuunun fii kitaabillahi, kitaabka Ilaahayna lacnadiisu ay kuba sugan tahay, inankaasi malcuun yahay, maxaa ii diidaya? Rasuulka Ilaahay baa lacnaday, qur'aankiina waa laga helayaa lacnada. Dee saas markaa waxaa iga hor joogsanaya inaan lacnado ee iga mancinayaa muxuu yahay? Saasuu dhi. Qaalat haweenaydii baa waxay tidhi, xadiidkana xalaytaan soo khulaasaynay isagoo intan ka yaraaye, wallaahi baan ku dhaartay laqad qara'tu, waan aqriyey, waa haweenaydii, maa bayna lawxayni, labada loox inta u dhaxeeya. San xalayba soo sheegnayna dee waraaqahan iyo nicmadan imaka ilaa la helay may jirin, walow dee quruun iyo quruun malaa muslimiintu intaanay Orobo gelinba dee muslimiintu ay waraaqaha sida loo sameeyey ay barteen, walow malaa asalkooda hore Shiiniya ay ka soo barteen, oo Orobo oo dhanna waraaqaha iyo samaynteedu imakana haynoo soo dhoofiyeene dalkii Andalus la odhanaya islaamka ay xaggooda kaba gashay, halkaa ay ka gashay. Bal haddaba oo hore ay dee jirtay oy markaas, laakiin waqtiyadaa may jirin wixii qur-aanka ay ku qoran jireen. Bal markaa dambe harga iyo waxyaalo ayaa laba qoriba hareeraha ama laba loox baa laga qaban jiray, waa labadan jildi oo kale taasay leedahay. De markaa maxaa u dhexeeya? Waa qur-aankii min alfaatixa ilaa birabbi innaas waan wada aqriyey. Markaasna famaa wajadtu, lacnada aad sheegayso oo dumarkaa waasilaadka iyo kuwaas iyo mutanamisaadka, lacnadaas kitaabka qur-aankaa kumaan arag. Fa qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Mascuud: wallaahi baan ku dhaartee lain qara'tiihi, macnaa haddaad aqrida si fiican weeye, waa sif maaha dee ruuxu isagoon macnihiisiiba fahmahayn, macnaha uu leeyayba aan fahmahayn, ama se ha fahmaya aan u fiirsan oo qalbigiisoo maqan aqriyayo carabkiisa unuma, dee markaa taasi aqrin maaha. Ee haddaad si dhaba u aqrido, tadabbur leh, u fiirsi leh, faham leh, laqad wajadtiihi, waad heshay, waad heli lahayd weeye. Bal halkana dee qolooyin qara'tiihi wajadtiihi, ficilku waa ficil maadi oo ta'dii dee haweeneeda almukhaadaba almu'anatha waa taas ta'dii faacilka dhacaysay, qara'ti iyo wajadti taas bay ahayd. Iminkana ya baa timi, qara'tiihi wajadtiihi. Dee axaadiidta qaarkoodna way dhacday, kuwana may dhicin. Marka bal waxaan leenahay waa luqo jirta oo wax kalena maaha, kasradii ta'da ayaa la jiiday, ishbaaceediibay ya-du ka dhalatay. Asalku qara'ti iyo wajadti buu waana luqaan leenahay. Ashcaartoo carabeedna waa lagaba helayaa, waata axaadiidta qaarna aan kuba aragnay, laqad qara'ti iyo laqad wajadti, ama qara'ti iyo wajadti.
Laakiin ta'dii markii kasradeedii la ishbaaciyey, la jiiday bay ya-du ka dhalatay. Dee luqadii badnaydna waa inaan ya-daasi iman oon waxba la ishbaacin, taas bay ahayd. Ee imaka halkani laxni ma aha, khada kitaabka dhacay oo xagga madbaco ka yimina maaha, waa luqo jirta weeye. Oo laakiin taas ah arrinkuna uu yahay ishbaac kasradii la yar jiiday uun ya-dani ay timi, waana luqa uun. Bal Xaafid Ibnu Xajar baa meel halkan ka horraysuu xadiidka soo qaatay, laakiin xadiidka uu Muslim u tiriyey waa kan Bukhaarina kuba sugane ayuu taa kuba soo sheegay. Laakiin dee luqadii sii badnaydna waa iyadoon markaa ta aniya ka dambayn ta'daas. Marka halkay iyadu kuba sugan tahay waa kan wamaa ataakum arasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahu. Macnaa qur'aankii maxaa ku sugan? Wixii rasuulka Ilaahay idinla yimaado dee qaata, wuxuu idin siiyaba, wixii uu idinka nahiyo ka dheeraada. Markaa dee wuxuu inaga nahaya maxaa ka mid ah? Wasl shacar, wasl shacar waanu lacnaday, bal lacana Allahu buu yidhi. Markaa dee qur'aankiibaa wixii uu rasuulka Ilaahayna amrayna qur'aankii waa ku sugan yahay oo Ilaah baa ina amray inaan adeecno. Wixii uu inaga nahiyeyna qur'aankii waa ku suganyaho, dee waa adiladan caamkaa daacadaa rasuulka Ilaahayna amray, wixii uu inaga nahiyey inaan ka dheeraano on ka joogsanno, taas buu dee qur'aanka axaadiidiisan inoo suganna qur'aankiibay ayay halkaasi ka soo gelaysaa. Saasuu Ibnu Mascuud yidhi: wamaa ataakum arasuulu fakhuduu wamaa nahaakum canhu fantahu. Bal marka waxa weeye un xadiidkan horena waanu soo maray, waa umuurahaas imaka dee waxa weeye ay ku sugan tahay quruxa lagu dalbaya abuurkii Ilaahoo la bedela ay kuba sugan tahay. Dee waxa ay tahay dumarkii uma bannaana, ragna uma bannaana, wax iyadana taqyiir khalqigii Ilaah iyo abuurkii Ilaahoo la bedela ay kuba sugan tahay, taas uma bannaana. Waxyaalahaas weeye, waana waxaa ziine iyo lagu dalbayo abuurkii Ilaahay lagu bedelayo. Wixii mudaawaad iyo cilaaj iyo dawo sababteed u yimaadaa taasi waa baab kale oo xaaladaas maaha, laakiin waa waxaan ikhtiyaar loo samaynayo, ruuxu quruxdoon yahay, ruuxu abuurkii Ilaahay uu leeyahay malaasanaa kaba fiican oo si uga fiican uu soo dhigayo, taas baa taa lacnada lagu mudanaya xaaraamta. Axaadiistii weli way noo socotaa, laakiin waa kuwii in kol hadday noo soo noqonayaan, bal alfaadaha ziyaadada un baan eegaynaa. Baabulmawsuulati waa siladii bay ahayd, waa tii iyadana timaheeda loo xidhiidhinayay uun, dee waa isla mid. Xadaanii Muxamedun qaala xadaanaa Cabdatu can Cubaydillaahi can Naaficin can ibni Cumara radia allahu canhuma qaala lacana anabiyu sala allahu calayhi wasalama alwaasilata waalmustawsilata waalwaashimata waalmustawshima. Waa xadiidka Ibni Cumar ee marka dhoweyd kaba soo baxnay. Xadaana Alxumaydiyu qaala xadaanaa Sufyaanu. Xumaydigan Abubakrin Alxumaydi, kollay nasabkiisuu Xumayd ku jiraa, Cabdullaahi bnu Zubayr baa la yidhaha, waa nin imaamah oo waxa weeyaan Bukhaari xadiidkii raqam waaxid waa ninku kuba bilaabay. Kol hadduu Xumaydi na Sufyaanka ka dambeeya, waa Sufyaan ibnu Cuyeyne uun ayaa ka dambeeya, waayo ilaa 18 sannadood in ka badan buu laasimay. Asxaabtii Shaaficina ka mid weeye. Sufyaan ibnu Cuyeynana kibaara asxaabi Shaafici, bal markii uu ka tegay Baqdaad iyo uu Masar qabtay uu la tegay, markii uu dhintay buu soo noqdo, dee waana imaamkii reer Maka taasba weeye oo kutubna lahaa. Bal markaas Xumaydi baa wuxuu yihi: xadaanaa Sufyaanu qaala xadaanaa Hishaamu waina Curwa annahu samica Faatimata binti lmundiri, waa zawjadiisii, taquulu: samictu Asmaa qaalat sa'alat imra'atun inabiya sala allahu calayh wasalam, haweeney baa weydiisay rasuulkii Ilaahay. Maxay weydiisay? Waa su-aashan soo socoto. Faqaalat: yaa rasuula Allahi, ina bnatii, inantaydii, asaabataha waxa ku dhacday alxasbatu, waa nooc min aljudra baa sharaxa inooguma suganoo furuqiya waxaa kaba mida kolley waa jadeeca ama hablabaas, labada mid weeye. Waa tan finan yaryar oo dee jidhkii ku baahaya oo ruuxii kaba soo baxayo, malaa markay ku adkaatee madaxeedana finankii ay ka soo baxeen bay timi ka daateen. Famaraqa waxa daatay, asalku inmaraqa buu ahaa, nuuntiiyo mimtii baa laysku idqaameeye, waxaa daatay shacaruhaa timaheedii. Wa innii zawajtaha, waanan u guuriyeyoo dee nin baan doonayaa inaan u hooyo, way mehersan tahay. Afa asilu fiihi timii, ma xidhiidhiyaa, wax ma ugu kordhiyaa? Qaala: lacana allahu alwaasilata waalmawsuula. Xadiidka waynu kaba soo baxnay, waa xadiidka marka dhaweyd soo marnee, laakiin noocii xanuunka ahaa shakwa halka aan soo marrunbaa inoo soo kordhay halkan, waana alxasba nooca maradkaa la ydhaha. Xadaanii Yuusuf bni Muusa qaala xadaana Alfadl bnu Dukaynin qaala xadaana Sakhr bnu Juwayriyata can Naaficin can Cabdillaahi bni Cumara Radia allahu canhuma, samictu nabiya sala allahu caleyh wasalam. Malaa laqba xadiidka inoogu dambaysaa ma jirtee, laakiin Alfadl bnu Dukayn kolley malaa kunya ayuu ku shuuroobay, kumuu noqonayaa Abu Nucaym, waa sheekhii Bukhaari, in badanna waa xadiid toos ugaba wariyo. Abu Nucaym kunyadiisaasuu ku shuuroobay, laakiin maanta waasiduu kaga warinayaayo way dhacday meelo kaleoo kitaabka kaga midana isagoo waasida kaga wariya, weliba waa kibaara shuyuukhi, waa sheekhadiisii waaweynaa, waayo dabaqaad bay sheekhadiisu leeyihiin. Marka waa magaciisii Fadl ibnu Dukayn, kunyadaasna waa ku shuhroobay, waana sheekhii Bukhaari, in badan waasida la'aan uu kaga wariya maanta, laakiin cid baa u dhaxaysa. Wuxuu yihi Cabdillahi bni Cumar radia allahu canhuma, samictu nabiya sala allahu calayh wasalam aw qaala nabiyu sala allahu calay wasalam, waa isla mid inuu samictu nabiya yidhi yaquulu iyo inuu yidhi qaala nabiyu sala allahu calayh wasalam, lacana allahu alwaashimata waalmustawshimata waalwaasilata waalmustawsilata. Yacni lacana anabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay ayaa lacnaday. Bal xadiidka waynu soo maray, laakiin inta yaree tafsiirka yacni lacana anabiyu, bal waxa weeye lafdigaa hore lacana allaahu buu ahaa. Halkan tafsiir ahaantan haddii maqsuudku yahay lacana allahu calaa lisaani nabiy aw lacana anabiyu lilacni illah, waayo Ilaahay baa lacnaday oo saasuu lacnaday, bal waa tawjiih bay noqonaya in la yidhaha rasuulka Ilahay u lacnaday, waayo muxuu lacnaday? Ilahay baa lacnaday. Xadiidkaa waan soo marray, noo dhammeeya iska adam. Yacni lacana anabiyu sala allahu calay wasalam, bal tawjiihaasoo xaafid ku tawjiihiyey. Xadaanii Maxamed bnu Muqaatilin qaala akhbaranaa Cabdullaahi qaala akhbaranaa Sufyaanu can Mansuurin can Ibraahiima can Calqamata can ibni Mascuudin radia allahu canhu qaala. Waa xadiidkii imakana aan ka soo baxnay, marar xalayna inoogu jiray, isagoo intaa ka dheerna hore aynu u soo marray uun. Waa xadiidkii Cabdullaahi bni Mascuud, kolley Sufyaankaasna waa Sufyaan Thawri, Cabdullaahina waa ina Mubaarak. Wuxuu yihi qaala Ibnu Mascuud, lacana allahu alwaashimaati waalmustawshimaati waalmutanamisaati waalmutafallijaati lilxusni, taasuu yidhi, almuqayiraati doorinayena khalq Allaahi. Markaasaa wuxuu raaciyey markay haweeneydu ku tidhi maxaad u lacnadaysaa, oo dee hadalkan iyo lacnadani muxuu yahaad lacnadaysaa? Maa lii laa alcanu, maxaa ii sugnaadeenan u lacnadahayn man lacanahu rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam wa huwa malcuunun. Aniga kitaabadayda khadaa ku jira lafdiga malcuuno, cayntii baa miimta ku xigtee. Wa huwa malcuunun fii kitaabillahi, kitaabkii Ilaahayna ku lacnadana waa aayaddii buu soo maray. Waa xadiidkii aan kaba soo baxnay. Baabulwaashimati, bal waxyar baa inoo soo kordhi doona waashimadana xukumkeeda waan soo ogaaniyey mustawshimada. Xadaanii Yaxya qaala xadaanaa Cabdurazaaqi can Macmarin can Hamaamin can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, alcaynu xaqun, ishu xaq weeye. Ishu kolley halkii kitaabu dib iyo marad iyobaa inoo horeeyey aynu kuba soo marnay xadiidka. Xaqnimadana waa wax jira weeye, maaha macnaa dee xaqii didal baadilka ahaa maaha, ee laakiin maaha uun shay dee sheeko uun ah, waxbaa la ileeyeye, ruux baa inta ili ku dhacday xanuunsaday, sheeko iyo waxaas maaha iyo wax khuraafaadee, waa wax jira. Ishu way jirtaa, alcaynu xaqun, laakiin oo macnaa waa shay haabita. Kolley ishuna waxa weeyaanuun waa nooc inta badan kaba timaada dee dadkao dhamme waxma wada ileeyaane, waa dadka qaarkood, waana istixsaan ama markaas iyo dee mawshuubun bixasad, waxan baa dee la fiicnaanaya, uu fiicnaysanaya, nooc xasadna waa ku jira, xasad oo ruuxii dee haddii wax saasoo kale uu dareemo oo waxay la fiicnaadaan inuu barakeeyo oo dee maasha Allah iyo allahuma baarik iyo taa inuu yidhaaho weeye, oo ishiisii hadday ilbeen leeyay waa laga badbaadayaa. Ee waa istixsaan, wax la fiicnaysanayo, waxbaa cajab gelinaya, xasad iyo nooc xasadna wuu raacaya. Markaasay dadka qaarkood dee waxyaalahaasi ay kaba yimaadaan ishii. Haddii ishii ruuxii ay ku dhacdo, waana qadar Ilaahay uun, ruuxii aan loo qadarin waxba kuma dhacayaane, dee waa sida umuurahan kale iyo xanuunadan kale buu laba mid yahay in markaa halkaa darar iyo dhib ay kaba timaado. Alcaynu xaquna macnuu waa taa, waa shay jira oo maaha shay dee khuraafaad iyo waxaan jirin oon raad iyo asal aan lahayn ee dadkuna iska sheeg sheegaan maaha, way jirtaa baltaasi.
Wanahaa waanu nahiyey rasuulka Ilaahay, waa tan maxalu shaahidku yahay, can ilwashmi, jidhka in waxyaale lagu mudmudo oo dhiig laga keeno, wax lagu daadiyo, midab saa loogu yeelo ama wax lagu qoro. Nahyiguna waa litaxriim, bal lacnad baa kuba timo, waa dembi weyn. Waana taa xalay aan soo marray, waxaan muuqdaa waa dhiiggii oo fadhiistay oo dee waa nijaasba uu sido, oo haddii la suulin karayo in la suuliyo ay tahay, dee in laga baqdo un mooye ruuxii inay dhib weyni soo gaadho markaa la yidhaaho bal saah lagu daayo. Wanaha can ilwashmi. Xadaana bnu Bashaarin qaala xadaana bnu Mahdiyin qaala xadaana Sufyaanu qaala dakartu, waxaan u sheegay licabdiraxmaan ibni Caabisin, Sufyaanu Thawri baa leh, Cabdiraxmaan ibnu Caabis baan u sheegay xadiida Mansuurin can Ibraahiima can Calqamata can Cabdillaahi. Waa xadiidkii marka dhoweyd baabkii hore inoogu dambeeyey. Waa xadiidka Ibnu Mascuud intuu yihi lacana allahu alwaashimaat walmustawshimaat walmutana ilaa aakhiri alxadiid. Haweeney ay tidhi waa maxay, maxaad u lacnadaysaa ay tidhi, ee uu hadalkaa kale yidhi. Haddaba xadiidkaas baan eeg, Sufyaan yuu ka warinayay? Mansuur ibn almuctamir. Mansuurna wuxuu ka wariyey Ibraahim Nakhaci, Ibraahimna Calqama ayuu kaba wariyey. Waana dad imaamye ah weeye, waa imaamye iswada raacay. Sufyaan, Mansuur waa wada imaam can imaam can imaam. Isagaa Cabdillaahi ka warinaya. Haddaba nin Cabdiraxmaan ibnu Caabis la yidhaaho oo waxa weeyaan taabiciintii ka mida ayuu xadiidkan u sheegay. Sufyaan baa odhanaya xadiidkaasaan qoladaa ka maqlay. Fa qaala wuxuu yidhi ninkii Cabdiraxmaan ibnu Caabisa, samictuhu min Ummi Yacquuba can Cabdillahi. Haweenaydaa Ummu Yacquub ee marka hore arrintan ku qoonsatee kuba inkirtay Cabdillaahi ibnu Mascuudi uu saa uguma jawaabay, iyada caynteedii baaban kaba maqlay, iyadii baan ka maqlay. Markaa dad dhan baa dhacay oo dee markay noqoto Cabdiraxmaan ibnu Caabis can Ummi Yacquuba can Cabdillaahi bay markaa noqonaysaa, sanadkii hore uu ka koobnaanayaaye. Isagaaba yidhi haweenaydii Ummu Yacquub la odhanayay ee taa ahayd Cabdullaahi uba timee lahayd maxaadsan dee arrintan ku yar inkirsanayd ayaan ka maqlay mila xadiidi Mansuurin, xadiidkii Mansuura waa xadiidkan kaba soo baxnay. Dee xadiidkana waxaa kuba sugnaa alwaashimaat walmustawshimaat. Xadaثna Sulaymaan bn Xarbin qaala xadaثna Shucbatu can Cawn bni Abi Juxayfata qaala ra'aytu abi. Cawn ibni Abi Juxayfa yidhi aabbahay baan arkay. Abu Juxayfa waa saxaabi Wahb ibni Cabdillaahi Suwaa'i la yidhaaho, inankaisna waa taabici, xadiidkana isaga ka warinaya. Aabbahay baan arkay. Faqaala wuxuu yidhi ina nabiya nebigu sala allahu calayhi wasalam nahaa waa nahiyey can thamani dami, dhiigga lacagteeda laga helo ee laga qaatuu nahiyey. Kolley xadiidka horeynu ugu soo marray, beec baan ku soo marray, laakiin markan taswiiraha dhexdooda aan ku jirnana, khaasatan aakhirka marka la eego baabka taswiiraha iyo waxa axaadiisteeda waa keeni doonaa inta halkaa kuba sugnaydoo aabbihii baa wuxuu soo iibsaday waqtigaa addoomaha jirae addoon shaqadiisu ay tahay ama xirfadiisu ay tahay inuu wax toobo. Dee wax toobinkiina markaa dhiiggii baa dadkii laga keenaya, halkaasaanu lacag ku qaadanaya, dhiiggaasuu lacag ku qaadanaya. Ruux xirfadiisa iyo shaqadiisu ay taa tahay ayuu soo iibsaday. Markaa bahalihii uu wax ku toobi jiray dee isagu shaqo kalu u diranayaa, addoonkiisii buu noqdo shaqo kaliyo hawl kalu u diranayaaye, isagoo ka dheeraanaya dhiiggan iyo inay halkaa wax ka soo galaan. Hadduu isagii debad ka soo shaqayso iskaba fasaxo waxba u keeniye, bahalihii maxaajimtii buu jejebiyey, uu ka jejebiyey. Markii la weydiiyeyna xadiidkan buu markaas arrinkaa la weydiiyey wuxuu saa u yeelay ayuu arrintan uu sheegay oo wuxuu yidhi ina nabiya nebigu sala allahu calayh wasalam nahaa waa nahiyey can thamani dami, dhiigga lacagtiis, manaa dhiig in la iibiyo oo halkaa lacag laga qaato waa nahye. Wa thamani alkalbi, ayga lacagtiisana waa nahyo, aygina dee waxaa nijaasta aba weeyo, iib ma gelayo, iib ma gelayo. Waa markaa in lacag la qaato oo ama isagoo lagaa dilay aad dee lacag halkaa ka qaata ama aad cid ka iibso oo la kala iibsado, iyadna ma bannaano oo waa nahye. Wa akila riba, ribada kii cunayeyna dee kolley waa nahyigan, wa can akli riba bay noqon. Ee waxa weeyaan kaasna ficilkiisa uu samaynayo uu nahiye, waa shay xaaraam u dembi weyna. Wa muukilihi, kii isagu cunsiinaya, waa ka ribada bixinaya, ka qaadanaya maaha, ka bixinaya. Inay waxa weeyaan iyaduna tacaawun baa ku sugan oo ruuxan kalu macsiyadii u kaalmaynaya, kaasna ficilkiisa waa nahiye. Walwaashimati walmustawshima, inta mooye maxalu shaahidka dambe tii waashimadii iyo mustawshimadii oon marar soo sharaxnay. Bal markaa xadiidka intiisan kale thamanu dam saxaabiga muxuu ku xambaaray?
Ninkaas xirfadiisa iyo shaqadiisu ayada inuu wax toobo, toobiddana qaradkiisu waxa weeyaan waa ruuxan dee dhiig dhibi lahaaba in laga sii daayo, tii baana wax lagu siinayaa. Ayuu arkay lacag dhiiggan la iibinaya inay noqonayso ay soo gelayso, sanbuu dee ninkaas waxa weeye xirfadii iyo wuxuu ku shaqaysan lahaaba uga jejebiyey thamana dam. Waxaa la mid ah dee dhiiggan caadigu, dhiiggu asalkiisu waa nijaas. Marka haddii dhiiggii la iibinayo oo dhiiggii la iibinayo, taasi waa xaaraam, iibna kuma ansaxayo. Dadkan dadka dhiigga u shubaya oo kale, dee ruuxa buka marka lagu caawinayo, lagu kaalmaynayo, waa ixsaan iyo samafal. Laakiin hadduu ruuxu tago inuu dhiiggiisa shubo, halkaa lacag kuba qaato, waana la sheegaya beri qaarkood dadka sakhaariinta iyo waxyaalo inay dhiigga shubi jireen oo dee waxay haddana khamre ku cabaanaya halkaa kaba qaadan jireen waqtiyo. Malaa markii dambe aidiskiiyo wuxuu soo baxay, cudurradan ay soo baxeen baa markii dambe ay joogsatee, laakiin waqtiyo way jiri jireen, taasi way jirtay. Markan dambe dee waxaasi joogsatay, waxaasi dee dhiiggu iib ma gelayo, dhiiggan xooluhuna iib ma gelayo, shay nijaasa weeye, waxa weeyaan shay xaaraama weeye. Markaa lacagta laga helaa waa xaaraamun, rasuulka Ilaahay uu naayey. Marka ama dee dhiigyadaasoo dhan, ayguna waa ta aan sheegnay. Akila riba wa mukila horeynu usoo marno, waa ribadii. Dee waa dunuubta aad u waaweyn bay kaba mid tahay, ama muubiqaadka toddobaday kaba mid tahay. Bal waa Qur'aanka markaan eegno, waa dembiga keliya ee Ilaahay subxaana wa tacaala ciddii aan ka joogsan uu yidhi waxaa ogaataan dagaal Ilaah iyo rasuulkiisa xaggii idinkagaba imanaya, fa'danuu bixarbi min Allahi wa rasuulih. Uu yidhi haddaa ka joogsan weydaan, kii ka toobadkeena waa halkeed. Waa dembiga keliya Qur-aanka xarbi Ilaahay uu la gelayo ciddaas. Taas waana waxa baraka la'aanta iyo khayrka iyo baaba khayr la'aanta keenaysa. Marka kaasoo kale ka ribada qaadanaya waa sida ruux dee ruux dayminayo, isagiibaa lacag ziyaadii usoo noqonaysaa, kaasi waa kii cunayey. Iyo kan isagu bixinaya, ka bixinaya ribo muu qaadan, xoole ziyaadaabuu bixinaya, waxaanuu qaatay in ribadu waa waxaanuu kan kala siinayo, laakiin dee muxuu haddaanu kan qaadanaya cid siinaysa helin, isaguba muu helanoo waa kaalmaynoo. Bal dee kuwa wuxuu kala qoraya iyo ka isagu markhaati ka ah iyo haddii gaaraan ama damiin jiro oo kale, ciddii dee bunuugtaa ribo ka qaadanaysa cidda damiin ama u noqonayso kale iyo wixoo dhammi waxa weeyaan waa isla midoo dee xadiid kale ayay kuba timi. Intaaba rasuulka Ilaahay lacnada inuu ku simay weeye. Marka akila riba wa mukila walwaashima walmustawshimana waa taan soo marray. Baabulmustawshima axaadiistii un weeye, laakiin de axaadiis cusub baa inoo imanaysee. Waa tii hadduu waashimadii baab u dhigtay, tan iyadu leh igu sameeyana ayuu baab u dhigtay. Axaadiisna waa kuwii cayntoodii iyo kuwo kale soo kordhown. Xadaثna Zuhayr bnu Xarbin qaala xadaثna Jariirun can Cumaarata can Abi Zurcata can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala anahu qaal. Zuhayr bnu Xarbi waa ninkii marka dhoweyd aan lahayn Muslim waa raqam thaani, 1000 iyo ziyaado xadiid buu kaba wariyey, waa ninka labaad ee kitaabka sheekhada Muslim marka la eego. Markaa Zuhayr Abu Khaythama, bal waxa weeye Abu Zurcahana saxaabigii Jariir ibnu Cabdilaahi baa u awoowahe. Abu Hurayra ayaa wuxuu yihi qaala utiya Cumaru, Cumar baa waxaa loo keenay oo loola yimi bimra'atin, haweeney tashibu, shaqadeedu ay tay taa dumarkay waxyaalahan ku turturqayso, ficilkaasay samaynaysay, washmigay la imanaysay ayaa loo keenay. Faqaama, wuu istaagay Cumar, wuu kacay. Faqaala wuxuu yidhi anshudukum bilaahi, waxaan idinku weydiisanayaa Ilaahay, Ilaah baan idinku dhaariyeyba ama Ilaahay baan idinku weydiisanayaaye, man samica, yaa maqlay, min annabiyi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay xaggiisa ka maqlay, filwashmi. Malaa xadiidkaanu isagu toos uga maqlin arrinta washmiga ku tacalluqsan, waa kaa inankiisuba warinayey alwaashimaat walmustashimaat, rasuulka Ilaahay inuu lacdaday, ama dee wuxuu doonayay inuu sii hubsado oo bal cid kaloo iyadna rasuulka Ilaahay ka maqashay uu helo oo waqtigii khilaafadiisii. Markaasuu dadkiibuu la hadlayaa, uu leeyahay waryaa Ilaah baan idinku weydiisanayaa, anshudu ay asalukum billaahi weeye, yaa maqlay rasuulkii Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh washmiga isagoo wax ka sheegay ama wax washmiga ku tacalluqsan kaba maqlay? Faqaala Abuu Hurayrata, Abuu Hurayra wuxuu yidhi faqumtu, waan kacay. Faqultu waxaan ihi yaa amiira almu'miniina, mu'miniinta amiirkoodiiow, anaa samictu, anaa maqlay, rasuulka Ilaahay anaa ka maqlay. Qaala wuxuu uhi maa samicta, maxaad rasuulka Ilaahay ka maqashay? Qaala wuxuu ihi samictu, waxaan maqlay, annabiya sala allahu calayhi wasalam yaquulu, xaaluu ku qowlayo laa tashimna walaa tastawshimna. Tii hore alwaashimaat iyo almustawshimaat bay ahayd, waa lafdi nahyi.
Ficilkuna nuuntana waa nuuntii de waxa weye nuunulmu'anath ama nuuntaas dee ahayd nuuntii taaniidkaba ahayd weeye. Markaa laa tashibna, miimtu markaa shiintaa kasirsan, dumarow washmi ha la imanina, waa washama yashimu ficilkii. Laa tashibna oo washmigaa ha isticmaalinoo ha la imaninoo idinku ha samayneen, naftiinoo ku samaysaan iyo dumar kaloo kuba samaysaan. Walaa tastawshimna, ha dalbidana cid idinku samaysa. Dee wax kasii tani waa nahyi, nahyigana waa litaxriim, laadu waa naahiyo, xaaramnimay keenaysaa kol haddaan wax ka sarfinayaa jirin. Bal dee xaaramnimadkuna inay adag tahay axaadiistii horan kusoo ogaanay, lacana Allahu alwaashimaat walmustawshimaat. Laa tashimna walaa tastawshimna. Xadaثna Musadadu qaala xadaثna Yaxya bnu Saciidi can Cubaydillaahi qaala akhbaranii Naaficun can ibni Cumara qaala lacana nabiyu sala allahu calayh wasalam. Waa Cabdullaahi bni Cumar oo ina Cumar ah oo isna xadiidkan dadkii maqlay ahaa. Lacana nabiyu sala allahu calayh wasalam alwaasilata walmustawsilata walwaashimata walmustawshima. Waa xadiidkii aan soo aragnay. Xadaثna Moxamed ibn Lmusanna qaala xadaثna Cabduraxmaan. Cabdiraxmaankani waa imaamkii ina Mahdi weeye, Sufyaanna waa Thawri, imikaanaynu sanadka ka soo aragnay baya xadiidkabe. Can Mansuurin can Ibraahima can Calqamata can Cabdillaahi radia allahu canhu qaala lacana allahu alwaashimaati walmustawshimaat walmutanamisaati walmutafallijaati lilxusni almugayiraati khalq Allah. Markaasuu yidhi markay haweenaydu hadashay ay de maa lii laa alcanu man lacana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, wa huwa lacnigaasna fii kitaab illaahi, kitaabka Ilaahay kuba sugan, baabu tasaawiiri. Wallahu subxaana wa tacaala aclaa aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.